Ilaysow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu booqday dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku sugnaa wadanka Eritrea. Wuxuu indhihiisa maanta kusoo arkay tacadi iyo weliba duruuf aad u adag oo dhalinyarada ay ku sugan yihiin. Kaaga darane, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeryaha tababarka wadanka Eritrea waxaa loo adeegsaday dagaalkii ka socday deegaanka Tigreega. Dhaawacyo boqolaal dhalinyaro ah ayuuna halkaasi kusoo arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta soo hadhayna waxaa loo haystaa magdhow. Haddii aysan tashanin waalidiinta ee dhalinyaradaasi dhalay iyo ummadda Soomaaliyeedna, weligood halkaas ayay ku jirayaan ilaa iyo Eritrea ay ka qaadanayso lacagaha madax furashada ee dhalinyaradaasi ay u haysato.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeenna ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday mid ka mid ah xeryaha tababarka ay ugu jireen ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea, iyo arrin la yaab leh oo halkaasi kala kulmay kadib markii oo ay boqolaal ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea u adeegsatay dagaaladii ka holcayay waqooyiga dalka Itoobiya, iyo dhaawacyo tiro badan oo halkaasi indhihiisa uu kusoo arkay. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la weydiiyey sababta ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan loo soo celin laayahay, isaga oo sheegay sabab la yaab leh, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay la fajiceen. Haddaba maxay tahay sababtaasi uu sheegay in aysan ciidamadaas loo soo celin karin? Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay digniin ku aadan in ay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin qaraxyo, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab dooneyso in ay mar kale xasuuqyo waaweyn ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Maalin uun kadib markii ay soo baxday in kooxda Al-Shabaab ay soo gelisay gudaha magaalada Muqdisho gawaari ay u soo ekeysiiyeen kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacane, ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay, haddii aynu ku bilowno, waxaa maalintii labaad galay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea, waxaana soo baxaya xogo xasaasi ah oo tibaaxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday mid ka mid a xeryaha waaweyn ee ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan lagu tababarayo. Madaxweynuhu waxa uu indhihiisa kusoo arkay baa leeyahay ciidamo tiro badan oo halkaasi ku sugan, islamarkaana wuxuu madaxweynuhu la kulmay tiradii ciidamada ee uu kasoo tegay bilo ka hor oo in ka yar ayuu la kulmaa laleeyahay. Haddaba maxay tahay sababtaas?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ilaysow. Mar kaleeto ummadda Soomaaliyeedna waan ka mahad celinayaa daawashadooda. Haddii aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay ta tegay magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea, halkaasi oo uu ku booqday ama booqasho rasmi oo 4 beri uu ku joogi doono, taasi oo ogol leeyahay inuu dhiirigelin usoo sameeyo ciidamadii ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi ugu tababaranayay, islamarkaana wadanka walaalahaanu nahay ee Eritrea markaasi ay ka caawinayeen tababarka iyo weliba sidoo kale tayeynta ciidamada Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay ma uusan arag hormihii ama ciidamadii ee Soomaaliyeed ee tababarka halkaasi u joogay, laakiin maanta ayuu si lama filaana waxa u tegay mid ka mid ah xeryihii ay ku tababaranayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Si kastaba, markii halkaasi uu tegay, waxa uu madaxweynaha kala kulmay arrin la yaab leh oo mucjisadeeda leh, kadib markii uu arkay boqolaal dhalinyaradii halkaasi ku tababaranaysay oo markaasi dhaawacyo daran ay kasoo gaadheen dagaalkii iyo weliba duulaankii ee ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaan ognahay in boqolaal ama kumanaan ka tirsan ciidamada wadanka Eritrea ay joogaan gudaha deegaanka Tigreega, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdeen labadii bilood ee lasoo dhaafayba. Iyadoo dagaaladu weli ay ka socdaan dalka Itoobiya, waxaa horaan ay xooga TPLF sheegeen inay hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay deegaanada ee Tigreega. Waxaa arrintaasi beeniyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ciidamadaasi aan marnaba suurtagal ahayn inay Eritrea adeegsato, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Tigreega. Laakiin wax kastaba maanta ayay dhab noqdeen markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu meesha tegey uu soo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay, islamarkaana kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday dalka Itoobiya. Waa arrin la yaab leh oo mucjisadeeda leh, Ilaysow.
Waa tahay, maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidankaasi halkaasi lagu iloobo, islamarkaana ay dayacaasi aadka u tiro badan maraan? Yaase qaadanaya mas-uuliyaddeeda kula tahay?
Dabcan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asagoo soo gelin ayuu ku kambegareeyey inay dhalinyarada Soomaaliyeed la gatay, sidoo kaleetana in dhalinyaradaasi oo dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weji iyo sumcad kaga raadsanaysa Itoobiya weliba Eritrea. Waxa uu sidoo kaleeta xilliga kambeynka ama.
Xilligii uu tartamayay uu sheegayey in ciidamadaas la dhameeyey ayna ku dhammaadeen dagaalkii ee ka dhacay deegaanka Tigreega. Wax kastaba ha ahaatee, markii uu soo galay ayuu arkay boqolaal kumanaan dhalinyara, 2700 ilaa 5000 oo askari oo u diyaarsan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Shabaab. Laakiin gebi ahaanba madaxweynuhu waxa uu ku mashquulay safaro aan micno lahayn. In ka badan 30 safar ayuu ku baxay 5 bilood gudaheed, taasi oo muhiim aan ahayn. Waxaana Eritrea ay sheeganaysaa lacaga aad u tiro badan, ilaa iyo lacagaha la bixiyana gebi ahaanba ma suurtagelaysa ayay leedahay in la celiyo, walow ay jiraan xogo kaleeto soo baxaya. Laakiin haddana markaad fiiriso in ciidamadaasi dayaca intaa leeg loo geysto, mas-uuliyadda koowaad waxaa qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asaga ayaa waalidiintooda ballan ka qaaday, asaga ayaa ballan ka qaaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee si degdeg ku celinayo. Sidoo kalena asaga ayaa ballan ka qaaday dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inuu ciidamadaasi usoo celinayo, islamarkaana xilli hadda looga baahi badan yahay Soomaaliya weliba aysan soo marin.
Maxay ka tareysaa in kolba la booqdo oo lasoo arko oo keliya, iyadoo uusan loo awoodin ciidamadaasi in lagu soo celiyo dalkooda?
Horta Ilaysow, ciidamadani caqabado badan ayaa hortaagan. Haddii dabcan aan faahfaahiyo oo caqabahaasi kow iyo laba iyo saddex aan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo: kow waa in lacaga aad u tiro badan wadanka Eritrea ay sheeganayaan in la bixiyo. Lambar laba waa in ciidamadaasi qalabkii ay ku dagaalgeli lahayeen, hadday noqoto uniform, hadday noqoto hubkii, hadday noqoto wax kasta, waa in iyadana halkaasi loo diyaariyo iyo goobihii ay ka howlgeli lahayeen, ayagoo bajad garaysan oo horibo horibo loo kala qaaday, sidoo kaleetana group group loo kala qaaday. Waxaan ognahay in ciidamada isku jiraan ciidamadii cirka, kuwii badda iyo weliba sidoo kale kuwii infantryga ahaa dagaalka. Waxay sidoo kale isku jiraan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo weliba sidoo kale commandos. Intuba ayagoo ah waxaa la rabaa intii la kala qaado ciidamadaasi si habaysan loo soo kala nidaamiyo inay wadanka meelihii ay kala degi lahayeen loo diyaariyo. Dowladdu waxay sheegtay inaysan wax bajada u hayn ciidamadaasi. Sidoo kaleetana waxaan ognahay inay madaxdii dalka ugu sarreysay ay ka bixi leedahay damaashaad iyo weliba sidoo kaleeto safaro aan micno ugu jirin wadanka Soomaaliya. Haddii aanu safaradaasi aan fiirina, hadda taliyihii hay'adda sirdoonka 4 beri waxa uu joogaa wadanka Ethiopia. Waxa micnaha halkaasi uu ka qabanaya ma jirto, markii laga reebo in sirdoonka wadanka Ethiopia ay kolba dhan u wadwadaan oo marna ay geenayaan Bahardaar, marna ay geenayaan magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo xilligan wax uu baranaya ma garanayno. Madaxweynihii waxa ku sugaya wadanka Eritrea, ra-iisul wasaarihii ilaa iyo 7 beri ku dhawaad waxa uu joogaa wadanka Jabuuti. Waxa uu micnaha oo safar halkaasi uu ka qabanayana ma jirto. Safaro micno la-aana oo trapela ayay madaxda ku maqan yihiin. Gudoomiyihii baarlamaanka waa maqan yahay, ku-xigeenkiisa waa maqan yahay, kii aqalka sare waa maqan yahay. Yacni waa dowlad sideedaba ayada dhanba shaxaad tagtay oo caalamka u shaxaad tagtay baa la dhihi karaa. Ma aha safar micno ugu fadhiya wadanka Soomaaliya. Xilli adag baa lagu jiraa, wadanka waa la jiheeyey. Waxaa la yidhi shacbiga Soomaaliyeed waa inaad ka qayb qaadataa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaan ognahay shacbigii inay kacdoonsan yihiin oo kacdoon uu ka jiro wadanka. Dhanka kaleeto ma jiro wax baarlamaana oo kala fadhi iyo wax furmayo ma jirto. Golihii wasiirada waxay rabaan bay samaysanayaan. Gudiyaashii dabagalka ee musuq maasuqa waa la kala diray. Kuwii kaleeto ee maxaa la dhihi jiray maaliyadda shalay baa u dambeysay oo madaxweynuhu u fasaxay. Yacni gudiyadii dhannaa ee nidaamsanaa waa la kala fasaxay, madaxdiina shaxaad bay kala dooratay, wadankii xaalad halis ku jira. Markaad fiirsa marka ciidamadaas in la hilmaamo, yacni dee arrin mas-uuliyad ka weyn ayaaba jirtay oo madaxdii ay hilmaantay.
Waa tahay, madaxweynaha inta aan la dooranin waxa uu qaaday in uu dib u ballan qaaday inuu dib ugu soo celin doono kumanaan askar Soomaaliyeed ah oo dalkaasi tababar u jooga. Hase yeeshee booqashadii ugu horeysay ee bishii Juulay uu ku tegay Eritrea ma suurtagelin in laga dhabeeyo ballanqaadkaas, balse dhowr bilood kadib waxaa soo baxday in waalidiintii carruurtaasi dhalay ay mar kale ku calaacalayaan: "Mudane madaxweyne, ballantii aad naga qaaday waad oofin la-dahay." Haddaba muxuu la hortegi doonaa mar kale? Waxaan ogeyn markii uu safar kasoo laabtay inuu waalidiinta isugu yeeray. Bal hadda markuu soo laabto muxuu la hor imaan doonaa waalidiinta carruurtooda ka maqan yihiin weli?
Dabcan calolqaboojiskii marka horeba uu ku waday waalidiinta unbuu ku wadi doonaa. Wuxuu iskugu yeeri doonaa Villa Soomaaliya meelihuu ku qaabili jiray, kadibna wuxuu dhihi doonaa dhalinyaradaasi way soo socdaan. Laakiin ma uu malaynayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalinyaradaasi si nabada ay ku keenayso. Waxaa jirta warar soo baxay oo sheegaya in dhalinyarada waxay halkaasi ugu xaniban yihiin ay tahay in markaasi fursad la-aan ay jirto dowladda Soomaaliya, dhanka kale Eritrea howla ay ka jiraan. Yacni marka la fiiriyo wax hadda madadaalo ah oo hal lagu maaweelin kara waalidiintii dadkaasi dhalay ma jirta inaba.
Dhinaca kale waxaa laleeyahay ciidamadu qaar ka mid a dagaaladii bay ka qayb qaateen oo way dhaawacan yihiin oo dalka laguma soo celin karo. Arrinta ina maxay ku noqon kartaa bay kula tahay dalka Eritrea sumcadiisa?
Dabcan sumcad xumo ayaa soo wajahayso marba haddii maxay Eritrea waxaan ognahay tan iyo intii ay ka xorowday Ethiopia in ciidamo ay diyaarsanaysay. Maxay tahay ciidamada Soomaaliyeed baahida u geysay 5000 ee askari ah? Yacni dagaalka lagu bariyeyba halkaas tababar bayba ahaydba, waa lagu tababarayey.
Yani ayagoo dagaalamaya lagu tababarayaba. Marka Tigreeg inaad waxaan ognahay inay jebiyeen Ethiopia oo intaasoo milyan ciidamadeedii jebiyeen, oo marka dambe waawaan iyo wadahadal lala galay iyo baryo. Marka markaad fiiriso, baahi adag baa u geysaa la dhihi karaa Eritrea ciidamadeedii 5000 oo askari oo kasoo tilowday dhanka deegaanka Canfarta. Waxaa la sheegayaa inuu wax ka laabtayba uusan jirin, xasuuq ba'an baa loo geystay ciidamadii Eritrea. Marka dabcan waa baahi unbaa imaatay baa la dhihi karaa, loo baahday in ciidamada Soomaaliyeed ay ayagana u noqoto khibrad dagaal, sidoo kaleetana markaasi ay Eritrea ay difaacaan.
Dhinaca kale, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiraan warar sheegaya in Eritrea ay dooneyso magdhow lacag ah. Haddaba Eritrea magdhowdaasi ay dooneyso maxay ugala jeedaa? Ma tababarka ciidamada in tababara lacag keenay ka wadaa, mise arrimo kale oo qarsoon oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea jira?
Dabcan waxaa laga yaabaa magdhowaasi inuu yahay hadaladii qadafkahaa ee loo adeegsaday xilligii dhalinyaradaasi loo qaaday wadanka Eritrea. Marar badan waxaa madaxweynahan haatan jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku eedeeyey Eritrea inay ciidamadaasi u adeegsatay dagaalkii. Sidoo kaleetana waxa uu ku eedeeyey in ciidamadaasi laga gatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sumcad kaga raadsaday wadankaasi. Marka la fiiriyey marka magdhowaasi, hadaladaasi qadafka ah inay lacag ku rabto waa laga yaabaa. Dhanka kalena waxaa soo baxaysay in 50 milyan oo lacag ay dhalinyaradaasi dul saaranto, laleeyahay tababarkoodii, noloshoodii, uniformkoodii, hubkoodii, waxoodii weeyaan. Ilaa iyo xilligan 50 milyan wadankeena ma bixin karo arrintaasi. Marka magdhowa taasaa laga yaabaa inay tahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay mar kale digniin soo saartay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay kusoo wajahan yihiin halis weyn oo uga soo wajahan dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dowladdu halistan iyo digniinahan ay soo saarayso ay leedahay shacab oo isjira, may ka hortagto hadday jiraan? Maxaase ka jira arrintaasi adoo noo soo koobay?
Ilaysow, horta digniinahan way soo baxayeen. Shalayta ayay ahayd markii sirdoonka wadanka Turkiga uu sheegay inay jiraan khatar amni oo kusoo aloosan magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay inay jiraan gawaari aada u tiro badan oo loo soo ekeysiyey ciidamada nabad sugidda gawaarida ay adeegsadaan, kuwaasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana la rabo in lagu weeraro qaybo kamida magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xerada Xalane iyo weliba isbitaalka ee Turkigu uu leeyahay iyo sidoo kaleeto weliba safaaradda wadanka Turkiga. Walow ammaanka ay adkaysteen wadanka Turkiga ee tan iyo intii u dhacay qaraxii Soobatuu, oo ay ka war heleen in qaraxaasi Soobatuuba loo waday safaaradooda iyo weliba isbitaalka weyn ee Turkidu ay leeyihiin. Si kasta markii la fiiriyo xogtan markii ay soo baxday, waxaa la adkeeyey guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Waxaan ogeyn in beelaha Hawiye ay xalay ku dhawaaqeen inay soo saari doonaan 1800 oo askari oo dhalinyaro ah oo u dhalatay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guri guri u geli doono xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana baadhaya cid kasta oo markaasi aan ahayn beelaha Hawiye, islamarkaana soo diiwaangelin doono. Waxaan ogeyn hadalkii Caliyaale Cali inuu ahaa in dadka aan u dhalanin magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa dhibaatooyin kala duwan geysanayo, sidoo kaleetana baabiinaya, qaraxyadana soo kusoo hogaaminayo. Waxaa arrinta loo ogol leeyahay ayaa layidhi in beeshu ay samaysato isku tashi, maadaama magaalada Muqdisho iyada ay leedahay, dadka kaleetana ay dhibaatada ay wadaan, in sidoo kale la iska booso biyo. Waxaa layidhi intaysan kusoo gaarin ayaa la iska boosaa. Marka dhalinyarada 1800 askari ah waxaa la samaynayaa magaalada Muqdisho ayaa lagu sii deynayaa, waxayna soo diiwaangelinayaan cid kasta oo markaasi ku nool gudaha magaalada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobayna barnaamijkeeni koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaane Allah.